Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinada ku aadan dagaalka Manchester City iyo Premier League. Already waxa weeyaan Man City way garaacday Premier League. Haddaba kiiskii weynaana maxaa xal ka ah? Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan dhaawacyada kubadda cagta, iyo waxaan u eegi doonaa arrimaha Real Madrid iyo Alexander Arnold, Palmer iyo Chelsea, Mbappe iyo taageerayaasha Faransiiska isku kacsan iyo akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saara channelka asxaabtahay, kuwa channelka cusub oo halka ugu jiray ay share iyo like tan isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saacad bakhaarkii baan eegi doonaa. Intaan muqaamkeenu gudagalin aan u ducayno walaalnimad ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baan eegi doonaayo, waxa weeyaan taageerayaasha Manchester City ayaa dabaaldegay, waxayna leeyihiin Premier League sida loo garaaco waa garanaynaa. Waxaa jiray dagaal gooni oo ka dhexeeya Premier League iyo Man City. Laba dagaal buu ahaa, laba kiis buu ahaa oo maxkamadda isugu haysteen. Runtii kiiska hore ee maanta Premier League looga adkaaday, Man City ku adkaatayna, waxay muujinaysa dad badan isleeyihiin iska daa Premier League, waxba iskuma hayaane, nimankan lacagta iska leh ee abukaatayaasha fiican qabsanaya iyo Premier League ma tartami kara yidhahdeen runtii. Marka maanta waa laga badiyey madaxa Premier League Richard Masters iyo qolyihiisa Premier League. Marka tani waxay bilow u tahay runtii dagaalka xiga ee labadan ku dhex mari doona haddana maxkamadda oo Man City lisleeyahay armay kuwan u garaaci doona. Walow labada kiis kaas kalaa sii weyn, kaas waa kan go'aaminaya aayaha Man City, haddii Serie B loo dirayo, hadday sii joogi doonaan, haddii dhibco badan laga jari doono waaga. Laakiin marba waxay leeyihiin tan waa ifaalo fiican oo muujinaysa marba haddii kiiskan Premier League lagu garaacay waa loogu celinaa, kulanka xigana waa loogu celinaya baa leeyahay runtii. Oo maanta Man City maxay ku adkaatay Premier League ku garaaceen? Premier League waxay diidanaayeen Man City dhaqaalaha ay isku soo adkayso ama ciyaaryahano kusoo gataan inay ka hesho shirkado ay leeyihiin nimanka Man City iskale, sida Sheekh Mansuur Zayd Nahyan. Ya marka waxaa la yidhi idinka dhaqaaluhu dadka ma idinla tartami karaan la yidhi. Waa hadda kahor Arsene Wenger dhihi jiray, ma waxaan la tartami karnaa wuri dowlado. Man City dowlado ayaa bushgaranaya bay ahayd warkii, moogtahay. Marka hadalkaas kadib Man City waxaa la yidhi barnaamijkana ishana laga soo xiri rabay. Marka ishan Man City waa isha dhaqaale. Marka dadkan kale masaakiin waa waxay garoonka helaan, waxay shirkadahan caadiga ka helaan ayay wax kusoo gataan, isku aadistaan. Laakiin nimankan waxaa leeyahay waxaa jira shirkado dhaqaalo badan ay ka helaan ya oo ay haysiiyaan oo ay iska leeyihiin nimankan City. Marka waxaa leeyahay ilahaas dhaqaale laga xiri rabay, macnaha si loo soo koobo nimankan dhaqaalaha ay ciyaaryahanada ku gataan. Laakiin marka Man City waxay yiraahdeen xataa marka waxaa laga baqay hadda kahor xataa Newcastle markii ay Carabtu gateen, waxaa laga baqayay haddii Newcastle dhaqaalahan Carabta laga soo siinayo haddii ay helaan, haddii cid la tartami karta malaha. Mbappe waxaan markaa weli Madrid markaan qaadan waxaa Mbappe ciyaaryahanno badan baa laga baqayay inay qaadan kareen, markaa saasaa laga wada cabsanay runtii. Marka kiiska marka waxa weeyaan City ayaa ku guuleystay maanta. Marka City waxa weeyaan ilihii dhaqaale ay wax ka helayeen way usii furnaanayaan, oo marka Premier League waa laga guuleystay maanta. Marka waxaa leeyahay ya tan waxay tahay baa le runtii guul weyn oo Man City usoo hoyatay oo 1-0 Premier League u direen. Laakiin kiiska weyn kaasuu jawaabtiis waxay imaan doontaa ugu yaraan 3 bilood ugu horey ama 4 bilood ugu horey sanadka cusub. Barnaamijkan xataa runtii waxaa bushgareynaya kooxo Premier League ka tirsan. Waxaa jiray sideed kooxood oo Man City kasoo horjeeday, caddeen Man City kasoo horjeedan la yimaaday, laakiin waa inta badan Premier kuwaas iyo waa la isku dabadaray Premier League. Arsenal, United, Liverpool, Wolves, West Ham, Bournemouth, Brentford iyo Fulham ayaa kamid baa leeyahay runtii cadow ragga barnaamijkan bushgareynaya in Man City laga joojiyo. Laakiin Man City uu isku wada garaacday. Maalinta Guardiola wuxuu lahaa, war wuxuu yidhi kooxaha dhammaan Premier League cadow ay nagu yihiin buuri macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay war ma rabaan buuri in xataa Premier League laga saaro ma rabaane, oo Serie B la dira ma rabaane, xataa waxay rabaan ifkan in laga qariyo. Waa ognahay war ku fadhnaa cadow badan baan qabnaa wala haddana mujidaa kuwaan waa raggii Man City kasoo horjeeda leeyahay runtii barnaamijka ay maanta ku guuleysteen. Koley waxba hadda waxay noqonayaan kiiska weyn ee City haddii lagu helay leeyahay runtii Premier League waa laga saarayaa, Serie B loo dirayaa, koobka laga qaadayaa, ciyaaryanada ka tegi doona, Guardiola baxaya, waa burburka Man City kiiskaay. Marka kaasna sidii Man City ugu guuleysan lahaa waa arki doonaa kolley. Laakiin waxay Man City taagan tahay marba haddaan kan ku garaacay kana ugu daraya, macnaha dad badan mucaarata waa nijabsan, waxay isleeyihiin nimankan xoog baa ka batay, armaan la ganaaxi doonin. Dad badan waxay rabaan Man City la ganaaxo si awoodooda Premier League usoo ceshtaan ay rabaan, oy Premier League hadda nimankan xoog ku haystay boos ka baxaan, dadaa meesha aa ku shuqulayn doono. Arsenal oo kale hadda maalintii Man City la saaro madaxaysa soo taagaysaa, saasay dadka u garaacaysaa, madaxay ka tumaysaa, horyaalada wada dalanaysa. Liverpool oo kale sidaas oo kale. Qolyahan kale hadda jaanisadu ayaantan yar yihiin, Chelsea oo kale, Man United oo kale, waa la inuu madaxayna soo qaadaan waa laga yaabaa. Calaa xaal marka waa ka.
Marka Man City maanta way garaacday Premier League 1-0 weeyaan. Iminku kulanka dambe waa arki doonaa koley cidda badisana. Kaas waa kii weynaa. Xilli City saacad ugu dambeynay u wada hambaleynayeen laacibkooda Grealish oo markii ugu horreysay aabba noqday, waa loo cimaamaday. Gabadhan hadda Sasha ilaa iyo dugsigii sare bay soo shukaansanayeen, 10 sanay soo socdeen. Markii ugu horreeyey bay u cimaamaday ninka yaa 10 sano soo shukaansanayay. Bal ka war uu jibaalka ku jiray hadda ayuu iyo macnaha ninkii loo cimaamaday ley runtii. Yaa waa sababta uu maskax madax adeeg uu qabaano, madaxiisa ma fududo. Waa sababta xataa goolka uusan hore ugu dhali karin oo gool dhaliska ugu yar tahay oo lugihiisa isjiidid ugu jirto micnaha oo fudaad la'aan ay qabato. Balooniga lasoo biibiyo, lasoo biibiyo, lasoo biibiyo oo counter-attack xoogan ku socda, asaa celinaa, asaa kaa joojinaa. Counter-attack socda diyaar, dhag dhag dhag. Bernardo, De Bruyne, Gundogan afka hore joogta, dhaglay u baahan tahay bahasha iyo siiwada u baahan tahay. Saasaa loo soo noqonaa. Arse banooniga waa celinaysa intaa loo socdaa, maxaa soo celinay banooniga soo biiba asaa damina. Marka maxaa source goolasha ciyaarta lagu helaada? Waa bilaa source. 10 sano ayuu kabtan u gashanaya macnaha, hadda loo cimaamaday. Maxaan dhihi doonta macnaha kabtan idaa diidaneed ma leeyi doonta macnaha in ciyaaryahan macnaha u dhashay ninka kole. Ninkan wiilkiina waa madax adag yahay, kole waa la wada hambaleynaya. Ross Barkley wixii aan Villa jooga iyo raggii hore Villa iyo ciyaartooy badan u hambaleynayo, waa arkay abuu noqday. Jawaanka Manyo ayaa isna xilka Ingiriiska laga saaray, dhaawaca soo gaaray ley runtii. Xilli Masrawi xataa Morocco laga saaray, dhaawaca soo gaaray ley runtii. War dhaawacdu sanadkan u badnaa, xilli ragna siisan dhan garoomada ka maqnaan doonaan. Garnacho qudhiis wuxuu leeyahay labadii ciyaar soo dhaawac ku ciyaaray, marka waan dhaawacnay, xulkana ma lagu darin. Xilli saacadii ugu dambeeyna wiilka Ronaldo uu soo xirtay fanaanada Garnacho, marka wiilka uu cumamadiyey Garnacho. So Ronaldo wiilka uma cumamadoy macnaha. Maalin kasta wiilkan Ronaldayna zoo iyo balaayo iyo kursi lagu fariisanayo iyo boorka la koraayo iyo Ronaldo good ku hayaa. Hal mar odow, hal mar wiilka muu cumaamadoy macnaha Garnacho ah. Hadda ciyaaryahanno kale uu tirtira, wuxuu yidhahdaa kaas saas uu noqonaa, kan saas uu noqonaa, kan muu cumaamadoy. Xataa wiilka wiilkii waa xataa ma dhooy, walaalkiisu kasoo horjeestay Messi. Marka yarka yariiska u cumaamaday maanta Garnacho waa ku wada naa camal, hadduu odow cumaamad kugu tuuray macnaha kugu tuuray camal. Waa ka xilli Ronaldona 22 sano ka hor ay ku beegantahay markii uu u dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay waayihiisa ciyaaraha. 900 iyo wamaazaad baa la marayaayo, 1000 gool baa loo socdaayo. Kii ugu horreeyay 2 sano ka hor uu dhaliyay. 20 sano macnaha maxay taas xignan tahay? 22 sano xirfadiisa banooniga uu ku jiro, 1000 gool ayaa loo dhow yahay, micnahu waa mashiin gool. Kadib markii Iniesta maanta ciyaaruhu ka fariistay, waxay ka dhigan tahay raggii Barca la qaaday lixleyda koob, lixley kabwan Barca gashatay markaas yaa looma noolaan karin. Pep Guardiola raggana ciyaara beriga. Waxaa leeyahay marka raggii Barcelona la qaaday lixleydii koob ee caanka ahayd, lix koob asiisan la qaaday nimankaas Barcelona adduunka waa soo kharibtay daniyo, waa soo raaxaysateen. Hadda adduunka Kounde ayaa iska leediin iyo Balde aad sheegaysiin iyo ilmo yar yar aad sheegaysiin waqtigiina ku jirto macnaha waa adduunka maxaa soo qastay idinka yaa Manchester sanadihii koobka Champions ka qaadaysa. Rooney wuxuu ku leeyahay war xas kama celin karo adduunka, cidaas cid gaari karta manu jirin buu ku leeyahay runtii Barcelona waqtiga ka. Keliya laba ciyaaryahan bis baa hadda ka jooga raggii Barcelona la qaaday lixleyda koob, waa Busquets, yani weli Barcelona ciyaaray intii kula fariisteen, iyo Messi. Ferry Yaya Toure waa fariistay, Pique waa fariistay, Iniesta maanta wuu fariistay, Henry wuu fariistay, Messi iyo Busquets baa ka jooga Miami imika joogo. Ya xaggaa firi Safiya imika asaaba tababar ahba. Ya Eto'o waa fariistay, Valdes waa fariistay, Puyol waa fariistay, Xavi waa fariistay. Marka waxaa leeyahay Iniesta maanta fariistay waxay ka dhigan tahay raggii Barcelona la qaaday lixleydii koob ee caanka ahayd labada nin baa ka jooga. Iniesta maanta ciyaaruhu waa ka ritaar garoobay, wuxuuna isku aadinayay maalinta taariikhiga ee lambarkiisa ku beegnayd ee 8 oo maantaba ay ku beegan tahay 7da Oktoobar ayay ahayd maanta. Runtii waa ninka kan ma ilaabi kartid in way isku guuleystay afar Champions League iyo sagaal jeer La Liga. Wayse guud ahaanna wuxuu ku guuleystay koob gaaraya 35 koob. Ma ilaabi kartid inuu ahaa ninka Holland ka dhaliyay goolkii waqtigii dambe ay ugu qaadeen World Cupka finalkii 2010kii Afrika ka dhacay. Ma ilaabi kartid maalintii uu yiri ciyaartooyga Barca iska bax, aniga Camp Nou waan iska fariisanayay, garoonkiisi waqti dheer kusoo ciyaaray weeyaane. Maalinta garoonku iska dhex fariistay yaa intuusan ka tegay kooxda Barcelona, garoonku iska dhex fariistay, wuxuu leeyahay garoonkan yaa waa sawir wuxuu ahaa anna baanu caadayno murug badan uu ka sameeyey runtii, yani ay ku adkeyd sida ay ugu adkeyd macnaha inuu ka tago halka. Ma ilaabi kartid waayey 885 kulan uu soo ciyaaray, 93 uu dhaliyey, 161 uu caawiyey. Midda kale Messi waxa weeyaan baryahan Lewandowski baa siisa fiican ku jira. Lewandowski toddobaadkan 32 daqiiqa ay ku qaadatay hat-trick inuu ugu dhaliyo Alaves. Waa hat-trick ugu dhaqsiyaha badnaa ciyaaryahan Barca u dhalinayo tan iyo 2010kii. Markaasna Messi ay ku qaadatay 29 daqiiqo inuu hat-trick kaga dhaliyo ee Mallorca. Marka kabtii Messi ayuu gashtaa uu leeyahay ninka kan. Tan iyo Messi 2010kii ciyaaryahan Barcelona 32 daqiiqo uguma dhalan hat-trick. Ninkan todobaadkan 32 daqiiqo u ciyaaray garoon ku jiray, hat-trick buu dhalay runtii. Markaas Messi 9 daqiiqo kor ku sameeyay 2010kii ahayd. Marka waa ka waana hat-trickgiisii 28aad ee wayiisa. Dortmund oo 18 hat-tricka Xulka Poland oo lix ah, Dortmund oo laba iyo Barcelona oo laba ah. Lewandowski season fiican buu ku jiraa sanadkan, aad buu u kacsan yahay. Alla Barcelona ka yaabay, ilmo yara u ciyaara lagu leeyahay, ilmahoodana si u dhambalan yihiin maskaxdooda oy u ciyaarayiin leh. Horta todobaadka markii xulka laga soo laabto ayaa Barcelona kulamo shub ay u yaalaan. Sevilla la ciyaarayaan, Bayern Munich la ciyaarayaan, kadib Real bay la ciyaarayaan. Horta haddaa la isbaranayaa ilmahan. Ani intaan kasoo arkay ilmo iga yaabsaday waa rag badanaa ka dhaawacan Barcelona, haddana say u ciyaarayaan dad aragtid. Ilmaha qaar ee malkasaaga yaryariiska ee hadda kooxda lagu soo markay dhaawacyo galeen laiska ciyaarsiinayo banooni ay ciyaarooyin, dadka waaweyn qaarkood ma ciyaaraan. Waa akaadhimigii weyn ay kasoo baxeen La Masia, waa meesha wax soo saarka ugu fiican maqaarka ay ku jirtaa runtii. Marka laakiin haddaa la isbaranaya, haddii ilmahaas ay dhahanteeyaan ciyaaraha soo socda, cimamadooda maxaan ku haysanaa saddexdaas kulan? Yaa hadday Barcelona war ka keento, La Masia gacan baan u taagaynaayo. Marka waa ka hambalya baa la wada leeyahay runtii ninka 26 sano jir maalintu yani loo wada hambalyeynaya Alexander Arnold, waana ninka saacadii ugu dambeeyay Real Madrid la sheegay inay bushgaraynayso la wareegidiisa bisha soo socota ee January sanadka cusub. Marka ruux Israel xagga dambe qaata, laakiin dhaawaca soo galay Carvajal ayaa ka dhigan in Madrid iminka xoogga saarayso la wareegida ninkan. Ancelotti wuxuu yidhi hadda halay keeno, January halay keeno. Marka Liverpool waa laba war baa yaala. Waxaa la dhihi doonaa 5 bil kadib ninkan free aan kaaga qaadana, ama hadda xoogaa yar lacag aan ku siiyo gowsaar gowsaar ah inaga isii. Hadalkaas oo kale hadda kor bisha diiday saanoo kale January loo weydiistay Mbappe, ma yirahdeen okay ra free aan kaaga qaadana la soco lir macnaha waan looga qaatay, waa la weydiinaya iyagana. Yaa ayaga marka waxay isleeyihiin macnaha annaga hor nala jino noo yahay, anagtiinu ka soo baxay ma diidi doono cunugii Jude Bellingham maalin kasta la qaadanaya. Marka waa ka horyaalada kubadda cagta Yurubna seasonkan waxaa hogaaminaya Liverpool, Napoli, Barcelona, Munchen iyo Monaco. Waa shanta horyaal ugu Yurub oo PSG waa lagu hogaaminaya. Bal fiiri meesha taa yaa xilli 10 koox laakiin kamid ah 10 koox laakiin seasonkan yihiin unbeaten horyaalada: min City, min Arsenal, min Atletico, min Real, min PSG, min Juventus. Bal waa kaa kooxaha ilaa hadda sanadkan laga badi lahay weeyaan runtii oo unbeatenka ah. Intaasna waa inta top scoreradana. Goolinada waxaa hogaaminaya Premier League Haaland 10 gool, La Liga Lewandowski 10 gool, Bundesliga Cumar nin yiraahdo 8 gool, Serie A Retegui, wow, waaryaa Italiyaanka. Ilan saacadii ugu dambeeyay meeshan waxaan ka arkayay Retegui wuxuu ku guuleystay rikoorkii Baggio iyo Balotelli ee Serie A Atalanta. Yaa waxaa leeyahay in uu 7 gool dhaliyay toddobada ciyaarood ee seasonkan Atalanta. Retegui waa inankii Argentiniyaanka ahaa ee Italia ay qaadatay runtii. Waxaa lagu leeyahay tan iyo 94-tii afar nin Italiyaan unbaa sameeyey in toddobada ciyaar ugu horey Serie ay 7 gool dhaliyaan. Waxa ay kala ahaayeen Balotelli oo Milan ku sameeyey, Emiliano Bonazzoli oo Sampdoria ku sameeyey, Dario Hubner oo ku sameeyey Vicenza iyo Baggio ku sameeyey Bologna. Marka wiilkan inaba caadi maha seasonkaayo, maadaama uu ka maqan yahay kooxda Scamacca isaga galay runtii, waana aad buu u kacsan yahay runtii. Marka waxa weeyaan history weyn buu isna ninkaas sameeyo. Warkaa meelahan yani u yaalyaalayo, bal mar kale hadda Janis wixii baan islahaa, laakiin maadaama intii igaga soo dhexbaxay ninka Retegui manu akhrin xitaa. Marka yaa waa dareemay meesha laga wado. Marka Ligue 1-na Barcola ayaa lix gool ku hogaaminaya. Marka waa ka Liverpoolna oo hadda Alisson intuu ka maqnaanayo weli aan la shaacin 10-ka ciyaar kusoo aadan wale waa loo yabaale runtii. Chelsea ugu soo socotaa, Leipzig, Arsenal, Leicester, maya waa Brighton, wow, Leverkusen, Aston Villa, Southampton, Real Madrid iyo Manchester isku xigaan. Ka war wallahi 10-ka ciyaar soo aadan Liverpool wara u yaal baa lay runtii. Sanad baa laga jooga markii Palmer uu u dhaliyay Chelsea goolkiisa ugu horeeyay. Hadda 44 gool ayuu Chelsea 40 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, waa intuu dhaliyay intuu caawiyo. Waraa ninkan uu kabtiisaniyo kabweyn weeyaan, lama gasho karee. Talyaanigu waxaa aad loo hadalhayaa rag Ingiriiska ka baxay Tominay iyo Dehay. Dehay waxaa laba penalty badbaadiyey. Maat wuxuuba leeyahay runtii yaa maxay yiraahdeen waa ku dhamaatay ah, still waxaa tahay uu leeyahay number one adduunka golaha ugu fiican baa tahay uu leeyahay runtii. Halka hal ciyaar shabiqiisi laashatay, laba penalty waxaa Milan ka badbaadiyey. Kana Tominay afar ciyaarood hal uu dhaliyey, hal uu caawiyey runtii. Oo waa weliba Manchester waxaa leeyahay khalad bay ku ahayd Tominay oo kale inay fasaxaan xaalkoodu sida yahay maanta. Faransiiska moogta markay xulka ku laabanayaan waxaa leedahay xulka fashion miyaa leedahay meesha fashion miyaa leedahay runtii. Wax le duuduuban, wax le dhar waa qaar warqade iska soo gashanayeen, qaar si kale loo soo labisanaa. Ilmaha Faransiiska yaqa ilmahayni labaad ilmahan ilmihii oo la dhahay waa micnaha oo Argentina days waa ilmo oo waxaa idin ciyaara Ghana iyo Ivory Coast ka soo jeedo, Faransiis waan leedahay camal weeyaa micnaha. Marka ilmaha hadda oo dharka ibtilaysan wata oo yaab yaab kale micnaha yoyoonimada ku dheeraatay waa uun ilmahayna cajabeed. Ya haddaba fiiri maanta wejigaas kasoo xirtay gebi ahaanba ninka la lahayo Ibrahim Konate waa ninkaas. Ya marka Faransiis marka lagu laabanayo xulka qof kasta aadayo u fiirso un Faransiis marka la tagaayo qof kastaba wuxuu xulka ugu laabanaa Fashion in yani adduunyadan aan ahayn calaa xal. Marka waa kaayo jamaahiirta, laakiin sidoo kale Faransiiska aad ugu kacsan yihiin, Faransiiska aad loo kacsan yahay runtii. Mbappe maadaama ciyaaraha the Nation League ay Israel iyo Belgium ay la ciyaarayaan uu seegayo, waxay leeyihiin todobaadkan Madrid u ciyaaraysay, annagana waxaan leedahay waa dhaawacanaha camal miya yaa. Marka ha lagugu jeelo fashto Madrid, Madrid oo ku haya la macnaha waddanka inaad u dagaasho ma rabtide. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.